Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa tallaalka COVID-19 ka bilowday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee qaata tallaalka, bulshada deegaanka Buuhoodlena ku dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn Dr. Cabdalle Axmed, maayarka degmada Buuhoodle, taliyayaasha qaybta booliska iyo militariga gobolka Cayn ayaa noqday dadkii ugu horreeyay ee qaata tallaalka coronavirus. Sidoo kale dadka waayeelka ee magaalada Buuhoodle ayaa ka mid ah dadkii qaatay tallaalka coronavirus. Tallaalkan ayaa gudaha magaalada Buuhoodle ka socon doona 10-ka cisho ee soo socota.
Mahadoo dhan Ilahay bay sugnaatay. Maanta waxaan gobolka Cayn ka daahfuraynaa tallaalkii COVID-19-ka oo na soo gaadhay shalay toole, isla maantana waan daahfuraynaa. Tallaalkan waxaa u diyaarsan dadkii frontlineka loo yaqaanay ama dadkii loogu talagalay inay qaataan tallaalkan. Waxaa u diyaarsan shaqaalihii caafimaadka oo heegan ah, waxaa diyaarsan booliiskii, macallimiintii, waxaa sidoo kale jooga dadkii xanuunada gaarkaa qabay iyo dadkii elderliga ahaa qaybo ka mid ah. 10 cashaan wadi doona haddii lahaydma insha Allah. Dhammaan cid kasta oo xanuunada gaarkaa qabana waxaan rajeynaya iyagana xarunta la soo xidhiiri doonaan.
28-kii bishii saddexaad waxaa gobolka Cayn degmada Buuhoodle ka furmay tallaalkii COVID-19, kaas oo cid kasta oo gobolka ah lagu magaranaysaa dhiiri gelinayo in ay ka soo qayb gasho oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad Maaraj, waxaan MCH Sahan aan ku qaadananaa tallaalkii COVID-19. Bulshada reer Buuhoodle waxaan ugu baraarujinayaa cid kasta, waxaan ku leeyahay dadka xanuunada gaarka qaba iyo dadka waaweyn dhammaan in waxaan ku leeyahay tallaalkii uu socdo kana soo qayb galaan.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaa magaalada Buuhoodle ee degmada Buuhoodle ka furmay xarunta gobolka Cayn tallaalkii COVID-19 oo aan uga mahadcelinay wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo DMO-ga degmada iyo dhammaan tiimka caafimaadka ee wasaaraddaba inay si hagar la-aana ay uga shaqeynayaan deegaanka. Runtiina ay mataqaanaayey tallaalkii si toosa uu u bilaabmay.
Kii bishii saddexaad 2021-ka magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle waxaa ka bilaabanaya tallaalka COVID-19-ka. Marka koowaad Alla mahad iskale subxaana wa tacaala suuro geliyey sidan inaynu waxaa weeye ku bilowno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka, wasiir Jaamac Faarax oo runtii dadaal fara badan geliyey inuu halkan soo gaadho tallaalku. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka gobolka iyo shaqaalaheeda oo waxaa weeye awood fara badan geliyey tiimamkeeda sida ay u diyaariyeen qaabka waxaa weeye ugu habboon iyo meesha ugu habboon ee loogu talagalay in dadka waxaa weeye lagu tallaalo. Waxaa halkan jooga maayirkii degmada, taliyihii qaybta booliska, taliyihii aagga daraawiishta, saraakiishii booliska iyo daraawiishta, ciidamada kala duwan, shaqaalihii caafimaadka, ganacsatadii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii. Waxaan u sheegaynaa marka waa tallaalku inuu yahay tallaal la hubiyey, waxaa weeye meelo fara badan soo baray, madax badan ay isticmaashay, ka ayaa daah furi doona. Waxaan rajaynaynaa procedurekaas in la ilaaliyo. Shaqaalaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka waxaan sheegaynaa habsami u socodka tallaalka in la ilaaliyo.
Khaalid Cabdisaaq Jaamac, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta Iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.